Makhzuumi iyo dhammaan xubnaha golaha wasiirada ee labada heer, xubnaha golaha baarlamaanka, xubnaha beesha caalamka ee goobta ku sugan iyo sidoo kale guud ahaan martida ka soo qayb gashay shirweynaha qaran ee xuquuqul insaanka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan bacdigeed, waxaan meesha ka akrinayaa baaqa ama bayaanka shirweynaha. Hordhac. Annagoo ah ka qaybgalayaal shirweynaha qaran ee xuquuqul insaanka ee Soomaaliya 2025 ee kasoo qaybgalay ee ka qabsamay magaalada Muqdisho 14-ka ilaa 16-kii Abriil 2025, ka kala yimid dhammaan dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, hay-adaha dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir, maamulka SSC Khaatumo, bulshada rayidka, ururada u dooda xuquuqda haweenka, dhalinyarada iyo dadka naafada ah, culimada dhaqanka, ganacsatada, saaxiibada caalamiga ah. Waxaan si wada jir ah u caddaynaynaa go'aankan buuxa ee ku aadan horumarinta, ilaalinta iyo xaqiijinta xuquuqda insaanka iyo xorriyadda asaasiga ee dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaan aqoonsanaynaa guulaha la gaaray iyo caqabadaha weli taagan ee la xiriira dowlad wanaagga, helitaanka cadaalad iyo xoojinta xukunka sharciga. Waxaan ansixinay qorshaha kala guurka xuquuqul insaanka Soomaaliya 2025-2026 oo ah hannaan qaran oo hagaya isbeddel waara, dhisidda hay-adaha hufan iyo isla xisaabtan dhaba. Waxaan soo dhaweynaynaa ka qaybgalka heerka sare ee madaxweynaha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo hay-adaha qaran ee muujinaya hufnaan iyo ka go'naansho siyaasadeed ee madaxda qaranka. Waxaan garowsanaynaa doorka muhiimka ah ee bulshada rayidka ah, saxaafadda, bulshada la hayb sooco iyo iskaashiga caalamiga ah ee horumara ee xuquuqda aadanaha iyo dimuqraadiyadda. Gungaarka mawduucyada shirka. Shirweynuhu waxa uu ka soo saaray natiijo istaraatiiji oo la xiriirta afarta tiir ee mawduucyada qaran, kuwaasoo horseed u noqon doona hirgelinta qorshaha xuquuqul insaanka ee Soomaaliya. Tiirka koowaad, xuquuqda madaniga iyo siyaasadda. In si dhab ah in dib eegis lagu sameeyo lana hirgeliyo, hirgelin lagu sameeyo shuruucda kor u qaadaysa ka qaybgalka haweenka iyo dhalinyarada, gaar ahaan fulinta qorshaha qaran ee 1325 iyo ansixinta heshiisyada CEDAW iyo Maputo Protocol si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shuruucda dalka iyo dhaqankeena suuban. Dhaqangelinta shuruucda damaanad qaadaysa qoondada haweenka 30% iyo taabagelinta tallaabooyin gaar ah oo xaqiijinaya hirgelinta shuruucdaas si loo xaqiijiyo ka qaybgal siyaasadeed oo sinaan ku dhisan. Awoodsiinta ururada haweenka iyo dhalinyarada heer gobol iyo heer degmo si ay u sameeyaan siyaasadda guud ee dalka u saameeyaan. Qabashada ololayaal wacyigelin bulsho iyo isbeddel dhaqan oo qaran si loo jebiyo caqabadaha ka hor istaagaya ka qaybgalka siyaasadeed ee haweenka iyo dhalinyarada. In dib eegis lagu sameeyo sharciyada warbaahinta si ay ula jaan qaadaan heerarka xuquuqda insaanka ee caalamiga. Dhismaha hannaan qaran oo dabagal ku sameeya hanjabaadaha iyo xadgudubyada lagula kaco bulshada rayidka ah, suxufiyiinta iyo u doodayaasha xuquuq insaanka. Dhammaystirka sharciyadda ilaalinta xuquuqda dijitaalka ah oo ay ku jiraan asturnaanta xogta iyo xorriyadda internetka. Tababaro joogto ah oo la siiyo hay-adaha amniga si ay u fuliyaan waajibaadka iyadoo la ilaalinayo xuquuqda muwaadiniinta. Tiirka labaad, xuquuqda dhaqaalaha, bulshada iyo dhaqanka. Ansixinta hindis sharciyeedyo muhiim ah sida kan dembiyada kufsiga iyo anshaxumada iyo kan hortagga gudniinka. Hirgelinta qorshaha qaran ee carruurta 2024-2029, gaar ahaan muddada u dhexaysa 2025-2026. Diyaarinta iyo ansixinta shuruuc lagu ilaalinayo xuquuqda carruurta oo waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xeerarka caalamiga xuquuq insaanka. Dhaqangelinta sharciga ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed, si gaar ah qodobada 7aad, 10aad, 26aad ee dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka laga qaybgelinayo. Kordhinta helitaanka adeegyada waxbarashada iyo daryeelka caafimaadka oo lacag la'aan ah, gaar ahaan hablaha, carruurta naafada ah iyo barakacyaasha. Horumarinta xirfadaha iyo shaqo abuurka dhalinyarada iyo dalka kasoo laabtay qurbaha si waafaqsan qorshaha horumarinta ee SDG 8 iyo qorshaha isbeddelka qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tiirka saddexaad, maaraynta xuquuqul insaanka iyo saraynta sharciga. Dhismaha iyo howlgelinta guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka si waafaqsan mabaadi'da caalamiga ah ee Paris Principles. Dhaqangelinta siyaasadda habraaca qaran ee warbixinada iyo la socodka xuquuqul insaanka si loo hogaamiyo warbixin buuxda.
Warbixin bixinta, la socodka iyo fulinta talooyinka UPR ee hay'adaha Qaramada Midoobay. Hirgelinta dhammaan howlaha hortabinta u leh qorshaha kala guurka xuquuqul insaanka ee 2025-2026. Taageeridda barnaamijyo lagu taabagelinayo dhowridda sareynta sharciga iyo arrimaha xuquuqul insaanka, gaar ahaan barnaamijka wadajirka ee xuquuqul insaanka. Dhammaystirka siyaasadda cadaaladda kala guurka, dhammaystirka dib u habeynta xeerka habraaca ciqaabta iyo xeerka ciqaabta, taageeridda gaarsiinta bulshada adeegyada cadaaladda si loo gaaro dadweyne aan helin nidaam cadaaladeed. Xoojinta adeegyada gaarka ah, adeegyada sharciyeed, iyadoo ay iska kaashanayaan dowladda iyo ururada bulshada rayidka ah. Tiirka afraad, ganacsiga iyo xuquuqul insaanka. Samaynta iyo ansixinta siyaasad qaran oo ku saabsan ganacsiga iyo xuquuqul insaanka si waafaqsan UNGPs. Dhaqangelinta sharciga dhaqaalaha, sharciga shaqada ee 2025 la ansixiyey si loo ilaaliyo xuquuqda shaqaalaha. Dhiirigelinta fursadaha shaqo abuur ee loo dhan yahay, gaar ahaan naafada iyo haweenka. Xoojinta golaha saddex geesoodka shaqaalaha, dowladda, shaqo-bixiyaha iyo ururada shaqaalaha. Ballanqaadyo wada jir ah. Ka qaybgalayaashu waxay si midaysan u ansixiyeen ballanqaadyadan oo lagu fulin doono muddo 12 bilood ee soo socota, kuwaas oo kala ah, kuwaasoo la jaanqaadaya qorshaha kala guurka xuquuqul insaanka, talooyinka UPR ee waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddiyada heshiisyada iyo habraacyada kala guurka ee Qaramada Midoobay, axdiyada xuquuqul insaanka ee Soomaaliya saxiixday. Ballanqaadyadan waxay diiradda saarayaan: kow, dhisidda guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka iyo dejinta qorshaha qaran ee xuquuqul insaanka, dib u habeynta sharciyadda iyo kobcinta awoodaha hay'adda, iskaashi dhab oo leh mara dowladda, bulshada rayidka iyo deeq-bixiyaasha, tilmaamayaal la cabiri karo si loo qiimeeyo waajibaadka qaran iyo midka caalamiga ah. La socodka iyo isla xisaabtanka. Waxaanu isla meel dhignay: kow, in la dhiso guddi dabagala bayaanada shirweynaha hoostaga Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka. Shirweynaha xuquuqul insaanka in la qabto sanadkiiba mar. Wasaaradda Arrimaha Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka inay bixiso warbixino 3 bilood ah. In la joojiyo iskaashiga lala leeyahay, in la xoojiyo iskaashiga la leeyahay hay'adda Qaramada Midoobay, gaar ahaan qeybta horumarinta xuquuqul insaanka, Guddiga Afrika xuquuqul insaanka iyo xuquuqda dadka, hay'adaha Qaramada Midoobay iyo hay'adaha ilaaliya heshiisyada caalamiga. Saxiixa iyo ansixin. Bayaankan waxaa si rasmi ah loogu ansixiyey magaalada Muqdisho taariikhdu markay ahayd 16-ka Abriil 2025 oo maanta ah, waxaana goobjooge ka ah madaxweynaha madasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana loo aqoonsan yahay inuu yahay ballanqaad qaran oo ku saabsan horumarinta xuquuqul insaanka, dimuqraadiyadda iyo horumar waara. Wamahadsantiin, wabillahi towfiiq.